Aniga magacayga waa Siciid Maxamed Ibraahim. Siciid Maxamed Ibraahim. Abtigay waxaa la yidhaahdaa Caydiid Roble Warsame, waa Ciise Muuse Deerayahan. Reer abtigiina waa Habaryonis Cali Siciid. Cali Siciid baa dhalay Habaryonis.
Waa gartay.
Abtigaa waa Ciise Muuse?
Aniga ha, abtigay, ha.
Abtiga waa Ciise.
Aniga abtigay waa Ciise Muuse. Isaga abtiyaashii waa Habaryonis. Anigu Habaryonis baan ahay laftirkaygu.
Markaa cidda dhaawaca la gaadhsiin marka waa abtiga?
Waa abtigay, ha, waa abtigay.
Abtiga.
Abtigaa baa la gaadhsiin.
Hagaag daawadayaal, bartamaha magaalada London ayaa ninkan lagu magacaabo Siciid Maxamed Ibrahim oo qoyskaas Soomaaliyeeda sharfan ka dhashay ayaan kula kulmay. Muuqaalkiisana isagoo in yar ah ayaa waxa iisoo gudbiyey muwaadin Soomaaliyeed oo ku xiran Brit Somali TV. Ugu yaraan 3 saacadood iyo bar ayaan baadi goobay roobka iyo qabowga iyo dhaxanta dhacaysa si aan ninkaas Soomaaliyeed ula kulanno oo dukaankaa weyn ee mar dhow aad arki doontaan hortiisa fadhiya. Dhibaato abtigii loo geeyey loo geystay awgeed, waa suu hadalka u dhigaya, ayuu halkaa u fadhiyaa. Lixda cishaba wuu yimaadaa, hadduu roob da'aye, hadduu baraf dhacaya, hadday dabaylo dhacaya iyo hadday cadceedu kulushahayba halkaa ayuu fadhiyaa. Marna safaaradda Qatar horteeduu fadhiyaa, marna dukaankaas Harrods hortiisa ayuu fadhiyaa oo Khadar ay dowladda Khadar ay leedahay sida la sheegay. Taas ayaa waxay sababtay, igu dhalisay, maadaama uusan cod haysanin, inaan xil iska saarno dhibaatada oo haysatana aanu la qaybsano, bulshada Soomaaliyeedna aanu muuqaalkiisa gaarsiino, si abtigii oo maanka iyo maskaxda beelay dhibaato loo geystay awgeed, adduun oo dhanna iska ilmaamay, sariir saaran, albaabka hadduu ka baxo aan soo noqonaynin, da'diisuna ay aad u weyn tahay, uu cod u helo. Waxaan rabaa safarkaas inaad nagala qayb qaadataan. Wixii aniga asagana dhex maray baan idiin soo gudbin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ee fadlan daawasho wacan. Haddaadan Brit Somali TV horey ugu xirnayn, waxaan ka codsan inaad qayb ka noqotid. Inakeena halkan haatan aad arkaysaan waa bartamaha magaalada London, waxayna ka mid tahay dariiqyada ugu mashquulka badan ee waddada weyn ee isku xirta bartamaha magaalada oo dhan. Marka Oxford laga soo tago, tan ayaa la yidhaahdaa waa midda labaad. Dukaanka weyn ee Harrods hortiisa weeyaan, waana dukaanka ugu caansan Ingiriiska hadduusan adduunkaba ahayn dadkuse yidhaahdaan. Hortiisa ayaa la iigu sheegay inuu fadhiyo. Muuqaalka yar ee muwaadinka Soomaaliyeed ee Brit Somali TV ee ku xiran aan u mahad celinayna uu iisoo diray, inkastuusan magaca qofkaasoo rag iyo dumar waxay tahay aysan noo sheeginin, waan uga mahad celinaynaa. Haddii adigu aadan noo soo diranin oo aadan nala soo xiriirin, anagu maanan ogaan kari lahayn. Haatan halkaan aan joogo asaga ayaan baadi goobaya. Saan idiin sheegayba, 3 saacadood ayay igu qaatay ku dhowaad inaan ninkaas muwaadinkaas Soomaaliyeed aan helo. Xilli hore ayaan meesha tegey, waxaan islahaa gobolka hadduu dhaco meesha mugdi bay noqonaysaa. Halkaas waxaan kula kulmay muwaadin kale Soomaaliyeed oo Saadiq la yidhaahdo, nin dhalinyaro ah, aad u yar, fariid ah, shaqaysta, hawl weyna haya. Ninkan Soomaaliga ah aqoon anu uma lahayn, horena oo lamaanan kulminin, laakiin abtigii darti ayuu halkaa u fadhiistaa oo maanka iyo maskaxdala, siduu sheegayna gacan ka gardaran ay dhibaataysay. Weli baaritaankii iyo socodkii ayaa noo socda. Waaya, waa idin soo dhaweynaya. Haddaadan Brit Somali TV hore ugu xirnayn, waxaan ka codsanaynaa inaad rukumataan oo annagana dhiiro gelisaan si aanu dad fara badan u gaarno Soomaaliyeed, muuqaaladana bulshada aad la wadaagtaan, dabadeedna aanu isku dugsanno. Budo iyo biyo ayaynu naho, ma kala maarmi karno. Daawasho wacan. Inaanu noqonaan isku dayaynaa. Waad mahadsantihiin 100%. Halkan dadka lacagta leh ee Ilaahay bahasha u dhiibay farxiya ayaa isugu yimaada. Dukaamaysi, baashaal ayay isugu yimaadaan iyo dhaldhalaal inay iibsadaan. Ninkaanuna
Smart man.
Thank you very much, sir. Hagaag, halkan ayuu yimaadaa, wuxuuna akhriyaa baa la yidhi Qur-aanka Kariimka ah. Waa bartamaha magaalada London. Waa ka halkan fadhiya.
الرسول بالبر والتقوى واتقوا الله الذي إليه تحشرون.
Çıkınca sola doğru yürü.
إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم.
Suuratu Qad samica la Socota.
وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير.
Xaggee baynu joognaa?
يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة ذلك خير لكم وأطهر وإن لم تفعلوا فإن الله غفور رحيم. أشهدتم أن تقدموا بين يدي نجواكم صدقات فإن لم تفعلوا تاب الله عليكم فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الله ورسوله والله خبير بما تعملون. ألم تر إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم ما هم منكم ولا وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Asalaamu calaykum. See tahay?
Nabada iyo waran.
Caafimaadkaaga?
الحمد لله خير.
Waxaan kuugu imid inaan kula hadlo.
ها.
Magacayga Cabdixafiid baa la yidhahdaa.
أهلا وسهلا، أهلا وسهلا.
Waxaa la ii soo diray muuqaal yar ah oo aad u kooban oo adoo halkan fadhiya oo ka hadlaya in abtigaayoo dhibaata ay soo gaadhay. Waxaan dareennay inay bulshadu aysan maqlaynin codkaaga. Waxaana jeclaysan inaan xil iska saarno muwaadinkaas Soomaalida dhibaataysan, inaad noogaga warrantid, adigana dhiirigelin ay kuu noqoto, bulshada Soomaaliyeedna iyo dadka kale caalamka jooga ee cod kalena ay wax gaaraan. Magacaago saddexan?
Siciid Maxamed Ibraahim.
Waayahay Siciid, halkan imise ayaad imaanaysa?
Sanad iyo badh meelahaas iminka, maalin walba.
Sababtaa u timaadid bal looga yara dhac.
Waa protest baan sameeyaa.
Mudaharaad.
Mudaaharaad, ixtijaaj, protest baan ku sameeyaa dowladda Qatar. Waxaan ka raadinayaa xuquuqda abtigay oo mar Qatar u shaqo tegey oo dabeetana isagoo shaqada ku jira dhibaata ku dhacday, keentay inuu noqday mucawaq xagga maskaxda iyo Haa.
Xanuunka dhimirka.
Marka markay dhibaatadaas ku dhacday, waddankiisii bay ku celiyeen markiiba, waxnana maysiin. Marka min maalintaas aniga iyo reerkayga, reerkeena oo dhani, yani waa we take care of him oo waan yani anigu lacag baan diraa, hooyaday, aabbahay, walaaladay, kulligeen yani iyo familigiisa halkaa jooga waan caawinanay ilaa hadda. Laakiin wuxuu soo noqday isagoo finish ah, ma ogtahay, destroyed yani waa qof baaba.
See wax u gaareen marka hore?
Wallaahi ninka Qatariga uu shaqaynayay ayaa ninkaas wuxuu fanishay oo shaqada ka eriyey mid kale. Marka abtigay buu meeshiisa dhigay. Ninkii baa soo noqday, wuxuu arkay in la fanishay oo laga saaray shaqada. Marka wuu xanaaqay, laakiin ma gaari karo ninka Qatariga. Marka abtigay buu dhibay, abtigay buu dhibay. Ma garanayo detailska, inuu dilay, gacan ula tegay ama wax kale uu ku sameeyey, laakiin waxbuu abtigay ku sameeyey. Abtigay mucawaq buu noqday. Marka waddankiisii bay ku soo celiyeen. Wuxuu tegey isagoo nin dhalinyaro oo caafimaad qaba oo wanaagsan, wuxuu soo noqday isagoo mucawaq oo finish ah. Marka min maalintaas ayaan annaku yacni lacag badan baanu gelinay carekiisa, ma ogtahay, iyo mar dawaanu halkanaan geelana, dawaanu la raadinana mar halkaa, laakiin xanuunkiisu xanuun dawale maaha. Marka waxaan
Marka maskaxiyan buu u dhaawacmay permanently.
Maskaxiyan, ha, waa qof yacni raashinka ma cuni karo, ma meeran karo. Raashinka waa la siiya, waa loo meera, wax walba waa loo qabta. Hadduu baxo ma soo noqdo. Waa in la soo celiyo.
Gacanta lagu hayo.
Ha.
Waaya, meeqa jir wey abtiga iminka?
Iminka waa 70 meelahaas.
Magaciisa saddexaad ma noo sheegi kartaa?
Waxaa la yidhaahdaa Caydiid Roble Warsame.
Caydiid Rooble Warsame. Ciyaal iyo wax ma dhalay, wax ma jiraan family?
Ma may. Caruur ma le, may.
Waa gartay. Waxaan la socdaa mudaharaadkan inaad muddo sanada haatan waday.
Ha.
Galabtiina halkaanaad timaadaa Harrods horteeda.
Ilaa 12-ka meelahaas waxaan ka tagaa, 8-da, 9-ka.
Subaxiina Fiidnimo.
Ha, intaasoo dhan baan joogaa.
Waayahay. Safaaradda Qatarna waa tagtaa horteeda?
Ha, subaxdii waan taga, markay xiraan halkanaan imaada.
Halkaanaad timaadaa.
Maxaad ka rajaynaysaa marka inaad kala kulantid xaqa abtigaas?
Waxaan ka rajaynayaa Wallahi anigu waan la hadlay. Waxaan idhi anigu waxaan idin keeni karaa witness waxa Abtigay ku markhaati ha, magaaladoo dhan baa markhaati ah.
Markhaati.
Yani abtigay waxa ku dhacay waan idin keeni karaa markhaati, laakiin iyaku ma doonayn inay ogaadaan, ma doonayn arrintan oo dhan gebigeedaba ma dooneen.
Dan kama Laha.
Marka anigu waxaan marka booliiska ay igu yeereen dhowr jeer safaaradda iyo halkanba, laakiin dee booliisku ima dhaqaajin karo, waayo waa waddan xor baan joognaa. Protestka anigu waddadaan jooga.
Public road weeye.
Public, waan fariisan karaa.
Public road
Marka anigu waxaan arkay inay diideen, laakiin waxaan is idhi xal ma haysto ilaa aan protestka sameeyo maalin walba. Marka maalin walbaan halkan imaado, halkaana waan taga safaaradda. Marka dee ma garan sida Ilaahay wuxuu samayn karo, wuxuu samaynayo berri, ma ogtahay?
Wuxuu doono awoodaa Ilaahay.
Wuxuu doono awooda. Berri waxaa laga yaabaa inuu mid way arkaan halkan maalin walba. Marka waxaa laga yaabaa inay ila hadlaan berri, ma ogtahay?
Waa gartay. Waxaan la socdaa shaqaalaha Harrods qaarkood inay u dhagan nugul yihiin fariintaada. Maxaad kala kulantay ayaga?
Wallaahi badankooda wax wanaagsan baan kala kulmay. Way ay support gareeyaan. Qur-aankaasay, ma ogtahay, qur-aankaasay maqlayaanoo qur-aankaasay igu support gareeyaanoo sheekh bay ii arkaan, ma ogtahay?
Maasha Allah, maasha Allah.
Sheekh.
Dukaankan Khadar baa iskale la yidhi, saasaa halkan u timaadaa?
Waa run, iyo kaas kale ha. Sidaa awoodeed meeshoodaan u imaada.
Baad u timaadaa, waa gartay. Sanad baad hadda halkan joogtay.
Sanad iyo badha.
Sanad iyo bar baa halkan maalin walba imaanaysa. Toddobada cisho baad timaadaa?
Axadda mooyaane.
Axadda.
Ah, bes.
Axadda waa maalintaa birrifta qaadatay.
Off baan ahay.
Marka waktigaaga halkan markaad fadhidid iyo xaggaba, maxaad isku mashquulisaa?
Wallaahi anigu protestkayga waa inaan saacado badan waa inaan joogo. Marka waxaan waqtiga waxaan isku dhaafiyay qur-aankaas aan akhrinayo. Waxayna ay tahay tabliiq, ma ogtahay? Iyo ajarna waan qoralaya. Ajar qur-aan ay anfacaya aniga iyo familigayga iyo muslimiinta iyo dadkayga, ma ogtahay? Marka waqtigayga qur-aankaan isku dhaafiya.
Dadka Carabta halkaan maraya markay maqlaan adoo qur-aanka akhrinaya, maxay yidhahdeen? Kula hadlaan?
Wallaahi badankoodu 99.9% way support gareeyaan. Jazaaka Allah khayr bay yidhaahdaan. Qaar baa lacag i siiya, ma qaato, laakiin anigu lacag bay i siiyaan, ma qaato. Anigu awal maan qaadan jirin, laakiin markay badatay ayaan bacdanaan u dhigay, ma ogtahay? Kii doonaya inuu wax bixiyo bacdaasaan, laakiin anigu lacagumaan iman runtii, lacag cidna kama qaato. Awal waan diidi jiray.
Marka waxay Waxay ayagu gartaan inay ku siiyaan, maxaad ku samaysaa?
Halkaasaan bacdaasaan u dhigay. Kii way jecel yihiin, moogta, inay wax bixiyaan. Ha, anna maya ma oran karo mar walba, ma ogtahay?
Dabadeedna abti waa u dirtaa?
Ha, abti baan u dira, anigu waxba kama isticmaalo.
Waay, waa gartay. Waxaan kaloo rabay inaan wax kaa weydiiyo oo muhiimad leh. Waxaa jira madax iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed baa jira. Waxaan la socdaa abtiga inuu dalkii Caydi dalkii jiro. Xaguu ka joogaa dalkii?
Sheekh buu jooga, sheekh.
Sheekh.
Sheekh buu jooga.
Waa gartay. Ma la hadasheen, ma isku daydeen Muuse Biixi iyo madaxweynaha inaad xiriir la samaysaan?
May, wallahi anigu dee Waxaan anigu shakhsiyan weligii Soomaaliya maan tegin, ma ogtahay? Halkan aan joogo ma garanayo, ma u malaynayo reerkaygu inay
Carabaha miyaa ku barbaarta?
Anigu Sacuudigaan ku dhashay. Riyaad, Riyaad, Sacuudiga, ha.
Waa gartay.
Marka anigu waan jecelahay in dadka madaxda iyo ama dad kale inay caawiyaan, laakiin waxaan aaminsanahay inaanan heli karin, ma ogtahay? Haddaan u tago waxaan aaminsanahay inaanay waxba ay qabaleen.
Ha aaminin, maxaa yeelay halkaas waxaan rabaa daawadayaal inaan wax yar soo dhexgeliyo. Waxaa jira muwaadiniin fara badan oo Soomaaliyeed oo aan marnaba heli karaynin inay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed la hadlaan oo danahooda iyo duruufahooda ay u sheegtaan si ay wax ugu qabtaan, maadaama ayaga matalaan. Muuse Biixi oo keliya maahan, dowladda dhexe Soomaaliya ha ahaato, maamul goboleedyada ha ahaato, laakiin mar kastaba way adag tahay shicibku inay markaa madaxda tooska ay helaan. That is where Brit Somali TV comes in, because shaqadeenna annagu waxay tahay inaanu buundo noqono isku xirta mas-uuliyiinta Soomaaliyeed iyo kan dhibaraha ee Soomaaliyeed ee ninkan oo kale iyo abtigiisu ay ka mid yihiin. Cabasho ah. Laftigooda dad fara badan oo wanaagsan baa ku jira. In khayr la rajeeyaa wanaagsan.
Sax, waa run, waa run.
Fariintan insha Allahu tacaala waxaan isku daynaa madaxda Soomaalida o dhan inay gaadho.
Jazaaka Allah khayr, Ilaahay khayr kaa siiyo, Ilaahay khayr kaa siiyo, ha.
Haddii Ilaahay Haddii Ilaahay Qur-aankaaga iska wado, waa ku sii daynayaa.
Aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay.
Ay, mahadsantahay.
Hagaag daawadayaal, bartamaha magaalada London ayuu fadhiyaa saad arkayseen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qoyska uu yahay asago iyo abtiga Caydiid iyo weliba ree abtigood. Waa marka qoyska iyo litacaarafo macnaba hadday leedahay ay yeelato si aynu isu garanno. Haddii toddobaatameeyadii iyo siddeetameeyadii aad joogtay dalka Khadar, aad qoyskan Caydiid uu ka dhashay ama Siciid uu ka dhashay aad tahay, ama muwaadiniinta kaloo Soomaalida qoysas kalaa laakiin garanaya ninkaanu ninkuu u shaqayn jiray, waxaan kaa codsanaynaa si xushmad iyo sharaf leh inaad Brit Somali TV la soo xiriirtid. Caydiid Roblo Warsame shiikh buu ku nool yahay, waa 70 jir, carruur ma dhalinin, hanti ma tabcanin. Isagoo dhalinyara oo xoog leh ayuu wuxuu tegay dalka Khadar. Nin fariid ah oo shaqaysta ayuu ahaa. Ninkii meesha iska lahaa ayaa ogaga hiiliyey amase gartay inuu asagu ka mudan yahay ninka Khadariga ah ee booskiisii lagu bedelay. Shaksi aad u shaqaysta ayuu ahaa, karti leh. Markuu ninkii booska ahaa uu arkay inuu shaqaysanayo ayuu kii Khadarigaa ku yidhi: "Hoos yeela deg, kan Soomaaliga ayaa kaa shaqo badan." Kaasi waa Caydiid Rooble Warsame, 70 jir ah. Albaabka haddii laga furo wuu iska tegaya. Abtigii weeye, hooyadii buu naaska la jaqay. Lixda cishaba halka ayuu fadhiistaa. Gurigiisa iyo danihiisa qabowga wuu ka geli karay, laakiin abtigay kama seexanaya ayuu yidhi. Waxa aad ii taabtay oo i xanuujiyey inuu aaminsan yahay inaan codkiisu uusan gaaraynin madaxda Soomaaliyeed. Hopeless buu dareemayaa ama qofaan cod iyo awood midnaba lahayn. Nafta wuxuu ku maaweeliyaa dikriga iyo Qur-aanka Ilaahay. Carabta halkaa soo marta markay kalaamka Ilaahay maqlaan, dadku waxay moodayaan nin dawarsanaya inuu yahay. Dawarsan maayo ninkani, laakiin waa la iga badiyey buu yidhi. Marka maadaama halkaasaan fadhiyo, waxay isiyaan waa daraa, laakiin nin dawarsi usoo tegay ma ahan. Sharaftiisa iyo karaamadiisa ayuu ka dhowranaya. Waa muwaadin Soomaaliyeed wey. War uma hayo ilaa iyo haatan in warbaahinta Soomaalidu ay baahisay muuqaalkan. Qeybtan waxaan rabnaa in aynu markaas Soomaalida la wadaagno, laakiin dib baan ugu noqon doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Qeyb af Ingiriis ayaan kasoo qaban doonaa oo asagoo af Ingiriis ku hadlaya iyo Carabi, dabadeedna baraha bulshada ayaanu gelinaynaa si dunida dadka jooga ay u arkaan. Ee markaas dowladda Khadar aan ugu taageerayno Twitterkeeda, safiirkeeda iyo weliba diblomaasiyiinteeda kale halkan jooga, iyo weliba dukaanka uu hor jooga iyo safaaraddaba. Adigana waxaa lagaa rabaa, muwaadin, markaad cliptaas aragtid inaad like-ta ku caawisid muwaadinkaas Soomaalida halkaa fadhiya. Dib ayaan ugu noqonayaa ninkan dareenkayga soo jiitay, aana ogahay idinkuna inaad la dareemaysaan dhibaatada uu dareemayo. Waa kana, bal mar labaad ila dhegeysta.
Saciid Maxamed Ibraahim. Abtigay waxaa la yidhaahdaa Caydiid Roble Warsame, waa Ciise Muuse Deerayahan. Reer abtigiina waa Habaryonis Cali Siciid. Cali Siciid baa dhalay Habaryonis.
Waa gartay.
Abtigaa waa Ciise Muuse.
Aniga ha abtigay, ha.
Abtigay waa Ciise.
Aniga abtigay waa Ciise Muuse. Isaga abtiyaashii waa Habaryonis. Anigu Habaryonis baan ahay laftirkaygu.
Markaa cidda dhaawaca la gaadhsiin marka waa abtiga.
Waa abtigay, ha, waa abtigay.
Abtiga.
Abtigaaba la gaadhsiin marka. Abtigaana sanadkee buu joogay Qadar?
Wuxuu joogay early 70s ilaa 70, 71, 2 meelahaas.
Magaciisii oo dhammaystirna soo ma haysid?
Ha, Caydiid Roble Warsame. Caydiid Roble Warsame.
Aad aa umahadsan tahay. Waxaan u isticmaalaynaa magaca qoyska sharfan, waxay tahay litacaarafu, in la garto si ninkan xaqiisi uu helo, abtigina xaqiisi uu helo.
Insha Allah.
Waana marka qoyska iyo qabiilka in la isticmaalo ay wanaagsan tahay. Waad mahadsantihiin. Litacaarafu. Hagaag daawadayaal, ninka gadaasheeda ka hadlaya codkiisa aa maqlaysaan waa muwaadin Soomaaliyeed. Meesha ayaan isku baranay markuu arkay anigoo iska daba meeraysanaya. Waa dhalinyarada ku shaqaysata baabuurta waaweyn ee dadka VIP da lagu qaado. Hufnaan fara badan, salaad iyo wanaag baa ka muuqday. Salaad waxaan ula jeedaa sujuud. Nin Ilaahay ku xiran yahay waad arkaysa shaqaysanaya, aad baan ugu farxay.
Waxaa cajaa'iba Soomaalidu siday isku taqaanaa. Saadiq oo labadeenna aniyo Siciidba halkaa nagula kulmay, markaan ku idhi, "Siciid, xaggee ayuu ka joogaa abtigaa dalkii?" Shiikh markuu yidhi ayuu ku yidhi, "Ma qoyskaasaa tahay?" Horey ayuu ka gartay. Haa buu yidhi. Sheekadu marka qoysku waa meeshay ka bilaabanaysa. Marka nuxurkii baan idiin soo koobnay. Qoys yara inaanu nahay ee uliya diirkeeda inaan isku daqranaa ay daruuri tahay ayay halkaa kaa tusaysaa. Muwaadin, waxaan kaa codsanayaa haddii aad joogtay toddobaatameeyadii, bartamihii siddeetameeyadii dalka Khadar ee aad garanaysid muwaadin Soomaalida la yidhaahdo Caydiid Ibrahim Warsame oo haatan 70 jira oo maanka iyo maskaxda Ilaahay ha u soo celiyo, ubad ma dhalinin, xanta ma tabcanin, xaqiisii nin ayaa boobay, inaad Brit Somali TV la soo xiriirtid. Labadaa qoys haddii aad tahay ee la sheegay, waxaan kaa codsanayaa inaad meel walba ka dhacdaan oo ehel iyo qaraabo la hadashaan oo tiraahdid, haddaad Ciise Muuse tahay ama Habar Yoonis aad tahay, aad weydiisid oo tiraahdid, "War dadkaa ninkaa cid garanaysaa may ku jirtaa?" Dabadeedna dadka xusuustoodii la xanxanteeyo si aanu markaa u helno ninkaanu ninku u shaqaynayay, si kaa kale loo raadiyo. Sharaf iyo karaama ayay ii ahayd muuqaalkan yar daawada. Waa mahadsantihiin.
Are you suffering from hair thinning or hair loss? Luxuriance hair growth products use the highest quality, natural ingredients and proven formulas for hair regrowth. Don't believe us? Then look at these results.
Been using the hair serum and shampoo for about 3 months and my hair's got a lot thicker and really recommend it.
Get 10% off your first purchase at luxuriant168.co.uk using code BSTV.